Ifku waa ayaame ininkoo digtoora, injineere beri ama brofesora ama kuwa siyaasiinta soona mudana seer ama hoy qaraniyo aamiin badanihii beri.
Sanadkii 2012-kii ayaanu aasaasnay dugsiga Mustaqiim, qaybihiisa primary-ga, qaybaha xifdiga iyo qaybaha languageska, taasoo aan lagu bilaabin iskuul sidaa bilow u ah, laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay wuu nagu guuleeyey bilaabidii. Maantana waa ka heerkaa maraya. Waa dufcaddii shanaad ee baxda ee iskugu jirta primary-ga, languageska iyo xifdigaba. Wakhtigaa 2012-kii ilaa maanta arday badan oo boqolaal ah ayaa iskuulkan ku anfacay kana aflaxay. Markii aanu eegnay baahiyaha loo qabo waxbarashada, gaar ahaanta xaafadda oo aad kaalin mugleh imika uu kaga jiro dugsigu, oo arday badan oo aqoon-yahani ay ka soo baxeen. Intaa marka laga soo gudbo, hiigsiyada dugsigu waa ay badan yihiin. Qaybaha dugsiguna iminka qaybtaa xaafadda Sheekh Nuur ku taalla oo branchka koowaad ah iyo qaybta suuqa ku taalla oo lagu dhigto qaybaha, allahuma salli calaa Maxamed, caafimaadka, midwiferyga, nursingka, laboratoryga iyo ingiliishkaba ayaa iyana qaybtii labaada. Hiigsiyadayadu kolley may dhammaan, oo waxaanu rajaynaynaa qaybo kale oo badan inaannu furno oo goobaha magaalada ka mid ah, hadduu Ilaahay noo rumeeyo riyadayada. Waxbarashadu waxay u baahan tahay samir iyo xamil, hadday noqoto maamulka, macallimiinta iyo waalidkaba hadday noqoto.
Somaliland ardayda waxbarashada, baahida waxbarashada, dugsiyada Almustaqiim waxay ka qaateen qayb doorle ayay ka qaateen. Arday aad u fara badan, waa difcaddii shanaad ee ka baxda, hadday noqoto primary-ga ama fasalada sideedaad iyo xafdiga Qur-aanka iyo languageka iyo xisaabaadka intaba.
Sharafta koowaad wuxuu ku qaaday macallimiinta. Waxay weeyaan iskuullada ka shaqaysaa, qaarna waa ka shaqayso, qaarna waa u shaqee. Waxa weeyaan ardaydan waxaa ka muuqata u shaqey baa ka muuqata, macallimiin u shaqeeya baa ka muuqata. Waanu garanaynaadoo goor walba waanu dhex joognaa.
Waxaanu ka markhaati kacaynaa iskuulkan Mustaqiim. Dee waxaan leeyahay intan iyo in leeg iyo soddonkeed iyo afarteedba wuu istaahilaa in lagu soo daro inay wax baraan.
Ardayay, waxaana looga baahan yahay dadaal fara badan. Ardayda iskuulka ku hadha waxa looga baahan inay ku daydaan ardayda guulaysatay ee Mustaqiim Schools ka baxday. Yacni iskuulka Mustaqiim wuxuu ka mid iskuullada hormoodka ee xaafadda ku jira. Iminka ardaydii naga baxday doorka dhitoole ama ka qalin jibisay, waxaa iskuulka ugu jiray arday yacni ku guulaystay waxbarashada SOS. Waa waxbarasho quality leh oo yacni qofka ka soo baxaa uu noqdo hogaamiyayaasha waddanka maanta ay dhammaantood ka soo wada baxeen.
Aad iyo aad waxaan u boogaadinaynaa oon uga maqraatinahay tarbiyadda, aqoonta iyo kartida ay leeyihiin macallimiinta iyo maamulka, taasoo ay ka muuqato ardayda tarbiyaddooda, dhaqankooda iyo wanaaggooda.
Ardayda waxaan leenahay waa inaad dadaalka halkaa ka wadaan. Maanta mustawa ayaad ka gudubteen, mustawo kale ayaad gudbaysaan. Waa bilow, waxaad rabtaa inaad meel kale u gaadhaan. Tacliintu ma dhammaato, saa laga soo warramay. Marka mustaqbal dheer baa jid baad bannayseen. Annaga waa noo farxad inaad halkaa gaadhaan. Soo kale iskuulka dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada hormuudka oo ah xaafadda Sheekh Nuur. Ardayda ka soo baxdaay waa ardayda mudanka ah ee ka tilmaamana dugsiyada iskuulaadka.